Waa taagtay.
Maya, qofka hadduu problem qabto waa la iska dhaafa wallahi ba.
Geesaasaa laga maraa
Geed geed cad. Maya, isku daaba mani maxaaba maa Fartuun iyo Amiiri iyo adi iyo dadka rusuxa ha doondoona, dadka balaayo raba ma rabo Ilaaha ila.
Laakiin duniyaad ku bacdaani gustadoo gususkiina.
Adna hadduu ninku doondoonto, adina ninka uma jeesato.
Aniga Faarax guskiis ma taagana.
Naaguska ku dheg oo berina saa meega saa qabso duniya ay kudhe.
Ku jira masmiinaya waxaas dhaqan ma ulihi been maxaa ii gelinaya?
Dhaqan ma liidha, nimankana ma saa xareyso.
Aa walaa dhaqan uma lihi.
Naani ninkaygu waa waxaan ku sameeyey, ninkaygu waa long time waan isdila, wiiga xoog batay.
Adinkaaga waa ilmaha u dhashay, ma kala haraysiin mogtahay. So laakiin nin kale iyo xataa dhaqanka uma lihi, dhaqan ba fir baa loo leeyahay waxyaabaha qaar. Ani fir uma lihi. Aniga nin xataa aabbahay oo kale hooyo weligiis taa kuma qaylin, macaanta u dhahaa, sweetie oo dhahaa, qaala xataa aniga dagaal weligay ma kusoo dhex qoray. Aniga waxaa rabaa markii dhahay sweetie, baby, qaadqaadaya rabaa nin dagaal ah aniga
Iyo dagaal iyo buuq.
Maxaa fir meesha keenaayo? Ma fiiri dhaaf fir meesha ma yaalo ma mido duniya.
Waa run, waa run.
Haddaa isfahmi weyne taas iga maraano, maxaa guskiisana maxaa ii keenaya ani abba waa misfahmeen waddada Ilaahay wuxuu weynay inaan kala marno waay iga mar geeskaas
Dhibaatadiisa la maro.
Ya.
Qof walba dhibaatadiisa la maro, maxaa isku keenkeenay?
Abba geeskaas mar ana geeskana kaa mara isma naqaano.
Ani nin i guursanaya ma ogiye, nin kale aqalkayga maxaa keena mawaalana?
Next yaa taagan.
Crazy.
Nin le Bedela Faarax iskaga bedelaa.
Ee dhaqanka Soomaalida dhan baa sabab.
Ani u dhahay aniga Faarax horta ko Faarax la'aantiis ma noolaan karnaa. Ana ajaanibiga liguma og weligay duniya waa isku daya inaan shukaansado ba waa isfahmi weynaa. Muhiimadda fahanka way mogtahay. Ani Soomaaliga waa fahmaa ani. Okay, Faarax Soomaali waa fahmaa. Faarax Soomaali waxaa lagu samayn karaa, laakiin Carab iyo meelaha ay hadaa galgalo duniya waa ay dhimaatana.
Maxaa ku falaya Faarax Soomaali haddaa barto faraxa Soomaaligaaga iskaga joog.
Waqtigaaga iga dhumaayo inta isfahmayna. Time is done aa taaganaa. Time is like waqtiga hadduu tago ma soo laabto ma weliga baa.
Waa run, waa run. In ka faa'iideyso wiil yar oo qurux badan oo kuu qalmo oo shaqaysta oo nolol fiican dhistay oo tumanay oo siigeysanayn keedsa.
Ah, nin balwad lahayn.
Oo balood lahayn oo Ilaahay yaqaano oo waalidkuusaa duceeya.
Nimanka balwadda lahayn duniya ma aragtay way naag jecel yihiin baa maxaa sameynaya? Ninka hadduu balwad lahayn naagu jecel yahay. Ninka balwadda lahayna balwadu biisu ku yahay, adi biisu ma uu ku arko ka sheekee.
Haa, ninka balwadda le maanta dhan u baxaa asxaabtiisu la saa balma.
Ah, asxaabtiisa naagay keenaya. Isa xataa naag meesha ku jiraa.
Ninkaygu balwadna ma lahayn, shaqo iyo aqal bas, noloshiisa dhan ba intaas, maasha Allah.
Saasaa fiican, nin oo shaqo, guri, baby, honey, maxaa kuu sameeyaa, honey, maanta dee aaday, honey, maanta maxaa qabatay, maanta maxaa hoos your day. Faarax Soomaali waxaas dhib loo yaqaana wartuto qaarkood yaa qaarkood reer baadiyaal ilaa kuuree baadiyaasha ugu soo aadin. Aniga nin baadi waa
Kuwiina geeri baa ii taala, Ilaahay noogu yeelo bisadaydii may dhiman. Bisadaydii baa maanta kaxaynaa moogta.
Yaa dhintay?
Naa may dhibana, waa xaafadan ka kaxaynaa qalbi. Waxaan geynaa meelaha ofaanka lagu xareeyo bisadaha.
Intee geynay?
Meelaha ofaanka, meelaha bisadaha lagu xareeyo.
Bisadayaasha yaanyuurta?
Haa.
Yaanyuur maa ka hadloosaa?
Yaayuura wadanteedu wayba ooyeysaay, sidee u kaxayn ayaa haynaa dhahay aabihii haynayna u dhinteen ayaa haynayaan dha, anaguna waan baxaynaa moogta. Marka bisad aqal laguma xidhi karo.
Yaanyuur aan waan ka baqaa aniga, gabadheedu way jeceshahay, laakiin abaa dufteeda ka baqaa, dufta ma arkin oo xaada. Xaadaas dooli iyo iidi waxaasaa ka baqaa ani. Xayawaanayaashaa ka baqay ku jiraan.
Alla se oyda ugu waa saa kaxaynaynaa, lacag baan bixinayna ma intii la hayaaba.
Ah, guriga dhan abaa duf ma ka dhigto.
Mayo, bedel bay leedahay, bannaankay noogu kaada noogu xaarta. Bisad ka edebta adduunka ma aragtan.
Yiri duniyoy. Xayawaan walba ma la korsan karaa?
Haa.
Okay, qof baranbaro u joogto oo mataqaanaa rabaayada ma jiraa intiina?
Baranbaro?
Ha, ugu joogtaa.
Way jiraa dad karsadana. Yurub wax walbaa ka ark.
Waraha fiiri, gabdho meelahan jooga dad aragto baranbaro, haddii xitaa baranbaro aad dhahdid, intee waashaan lug iyo gacan iska jebinayaan, dadna ma cunaan.
Ma fahmin.
Baranbara baranbarana waxaa
Marka dad waxaa jira hadda moogtahay korsade rabaayadu tahay.
Waas waa ka baqaa walaa. Waati kilkashoo gacan laakiin keeshalaya ugu jira naaskeyga ma arkaysa.
Hey hey, keeshali xidhada.
Way bilaa keeshal la'aan soo galo life aniye.
Amba wey ana weligay keeshali ma xidha, way dhibaa.
Yaa.
Keeshali ma xidha, way dhibaa.
Naaskeyga soo ordaya ka hor imaala ee naasaa haysaa duniya. Ani waxay haystaa intaa yar wiil baa iskale u ilaalinaya u karinaya.
Ma naasahaada yaal? Maasha Allah, dad lahayd baaban aragnay.
Intee ku aragtaa, baby?
Way buuxanaa, lahayn baba naasal dhan lahayn balse wiilasha yaro iblan.
Naasaa waxay iska leeyahay. Zero dhami halaan xataa gabadheeda iga soo saartay maba qiimin. Wallahi bilaa gabadheeda iga soo saartay soo jiiday. Wallahi siba naaska waxaa leeyahay 18 years old, anaa bani sheegaa naaskeyga guys. 18 jir, 20 jir naasooda leeyahay. Ani naasayga ma seexan saan ma dhawayaan miskan wayaan. Naagaa naas.
Naasaha waxay dhacaan Queen Malaali, ma kuu sheega, naagaha naasaha dhaadheer nimanka ma aragtay ay u nuuga taataabashada gacantaa ku badan, way niman badantay naagta naas dheer hadday leedahay.
Taataabashada keenaysa dhan.
Ah.
Anaa baa lama gabadheeda maana qof
Xilligaa baa meeka marsanaa yaro khafiif.
Gabadheeda maana qof kale ma soo taaban. Haddana nin xataa ma taabanayo hadaa guursada xataa. Abuu fiiri, waxaa leeyahay maaga iskale waxaan isku taabanay.
Waa run, ilmahaaba iskale.
Murqay leeyihiin. Marka murqaha ma arka, murqaha jilcaayo, murqaha markay jilcaan way soo hadhow waxay sameynayaan sida sujuud oo kale, way soo foorarsanayaan.
Naaska?
Haa, waa la iska ilaaliyaa gacanta badan.
Naagaha.
Haa, waa kaas, waa gacanta adiga kuu sheegay.
Gacanta nimanka de inay kaa bahalkeeyaan noo ifahan majiijis oo kale ha ka ogolaanin.
Ma weynaanaya naaska?
Waxa ku ka weynaana murqaha intay jilcaan buu maro camal hoos usoo foorarsanaya, waa soo sujuuda. Hadduu taagnaa marka hore sujuudu bilaaba inuu sameeyo, like sida qof oo maarkin markaa foorarsanayso oo kale.
Waa diidaa nin dhan maba taabto horta.
Ma aragtay Queeney, nimanku intay soo qabtaan ba Soomaalida ma yaqaanaan inay taabtaabsaan baa wasayro la yar sarsaraa, iyagu intay soo qabtaan bay saa u murmuroorinayaan. Hilib waay waxana uu jiidma